Muslimiinta dalka New Zealand ayaa weli aada uga murugaysan tacdiyadii weerarkii lagu qaaday laba masaajid oo ku yaala dalka New Zealand, waxayna weli tabayaan inay helaan amni buuxa dalka soo dhoweeyey ay ku nool yihiin ee New Zealand. Dowladda New Zealand ayaa furtay xarun loogu talagalay in ay dadku ka helaan akhbaarta la xidhiidha asxaabtii iyo eheladii ay ku waayeen weerarkii Jimcihii ka dhacay dalka New Zealand. Sahre Axmed oo Soomaaliya waxa ay ku sugan tahay oo ay sugaysaa akhbaar ku saabsan eheladii ku geeriyootay ama ku waxyeelowda weerarkii Jimcihii ka dhacay dalka New Zealand.
I think what should change is the intelligence gathering to be more spread out and not focusing on only one community. And it seems like the New Zealand security has dropped the ball.
Sahra waxay aaminsan tahay in New Zealand aynan sideedii ahaan doonin oo dhacdadani ay wax weyn ka bedeli doonto nolosha dalka New Zealand. Sidoo kalena waxay Sahra aaminsan tahay in New Zealand ay lumisay astaantii nabadda ee lagu yaqiinay. Weerarkii ka dhacay labada masaajid ee dalka New Zealand waxaa ku geeriyooday ilaa 50 ruux in ka badan, waxaana ku dhaawacmay kontomeeyo kale. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa khudbad cajiib leh ka jeedisay baarlamaanka dalka New Zealand. Waxay noqotay khudbaddii ugu halhaysta badnayd ee ay wadaagaan warbaahinta caalamku, waxaanay aad iyo aad kaga tacsiyeysay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday dalka New Zealand. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa diiday inay sheegto magaca dambiilihii geystay dhibaatada ka dhacday dalka New Zealand, waxaana ay ku tilmaantay in magaciisa oo la sheega ay u noqonayso buunbuunin, islamarkaana ay ka wanaagsan tahay in dadkii waxyeeloobay magacyadooda aanu soo qaadno intii dambiile magaciisa aynu ku soo celin lahayn. Khudbaddii cajiibka lahayd ee ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand waxa ay ku sheegtay inay garab taagan tahay dadka muslimiinta ah ee jaaliyadda muslimiinta ee ku nool dalka New Zealand. Hadalladeedii waxaa ka mid ahaa:
Assalamu alaikum. On a quiet Friday afternoon, a man stormed into a place of peaceful worship and took away the lives of 50.
Waxay ahayd maalin Jimco ah kadib markii nin hubaysani uu weeraray beydkii Alle oo nabad ah oo dad muslimiin ah oo Alle caabudaya isugu yimaadeen iyagoo gudanaya salaadii Jimce masjid ku yaala magaalada Christchurch. Galabtaas Jimcaha ah waxay noqotay maalin madow. Wuxuu ahaa nin argagixiso ah ee weeraray xaruntii jaaliyadda muslimiinta ku nool dalka New Zealand. Nin 28 jir ah oo dhalashadiisu tahay Australian ayaa loo xukumay inuu yahay ruuxa falka dembiga ah geystay, waxaana sii socon doona dembiyada uu geystay in lagu qaado oo ka badan dilka. Wuxuu mari doonaa ciqaabta iyo awoodda sharciga buuxa ee dalka New Zealand. Qoysaska dadka ay waxyeeladu soo gaartay waxay heli doonaan cadaalad. Ruuxa dhibaatada geystay waxaa laga yaabaa inay taageeraan kooxo gaar ah, laakiin midkan marnaba naguma leh in la buunbuuniyo. Taasi waa sababta aanu marnaba carab dhow ku samayn doonin magaciisa. Wuxuu ahaa argagixiso dambiile ah, xagjir ah. Waxaa inooga wanaagsan inaan sheegno kuwa la dhibaateeyey intii nin dambiile ah aan magaciisa caan ka dhigi lahayn. New Zealand marnaba wax kalama u tegi doono dhibaatada uu xitaa magaciisa lama tegi doono. Ninka wax dilay kama dhalan New Zealand, kuma barbaarin, kumana korin New Zealand. Sidoo kale fikradiisa guracan kalama uusan iman New Zealand gudaheeda. Waan jeclaan lahaa inaan sameyno wax walba oo aan awoodno oo maanta kula qaybsan karno maalinta mugdiga ah iyo si kasta oo ay jaaliyadda muslimiintu ku qaboobi karaan. Caradiina ma wada dabooli karno, laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa waddo kasta oo loo maro, waana idinla duubannahay. Waxaanu doonaynaa in ruux kasta oo naga mid ahi inuu helo amni uu ku jiifto oo ku joogo. Amnigu waa inuu qofka ku noolaado xornimo aan cabsi iyo argagax toona lahayn. Weliba amnigu waa iyada oo aan laga cabsi qabin midabtakoor, riixdin, nacayb jinsiyadeed, taasi oo ay muhiim tahay in la abuuro xayndaab nabadeed oo aan cabsi lahayn. Taasina waa wax qof kasta oo inaga mid ahi ay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu wax ka bedelo. Maalintii Jimcaha ah waxay ahayd maalin ay jaaliyadda muslimiinta ku kulmeen inay Alle caabudaan. Waa inaanu ula damqano sida ay ugu damqadeen.
Sidoo kalena inaan taageernaa siday markii isugu iman lahaayeen inay sii wataan mucaabudnimadoodii. Waxaan nahay mid, Allahna badbaadiyo.
Khudbaddii cajiibka lahayd ee ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand waxa ay ku sheegtay inay garab taagan tahay dadka muslimiinta ah ee jaaliyadda muslimiinta ee ku nool dalka New Zealand.